Waxaannu taabacsannahay ururada in la furo. Sababtaannu taabacaynanu sheegin, saddexda xisbi qaran waa reer Isaaq laydhaaho. Dalka Somalilandna waa la wada leeyahay. Waxaannu doonaynaa Isaaq dambe inaanaan daba fadhiisan. Beelaha darifyada haddaan nahay, haddaannu galbeed nahay, waxaannu ka midaysannahay oon weliba gaar ahaan Ciise u nahay inaan urur furanno, ku midowno oon la midowno kii aan dan moodno. Ujeeddadeedu waa intaa. Taxsbiyada waxaan leh, waar dalka waa la wada leeyahay, nabadgelyo darrana raalli kama nihin. Walaa mudaharaad baanaan rabin oon dadkayaga dhiig faraha loo gelinayn, walaa waxaanaan doonayn haddii eebedakeeda leeyahay dagaal sokeeye kama midaysin. Waxaan cod dheer maanta ku hadlaynaa, haddaannu nahay beeshii Ciise, waxaan taabacsannahay waxaan xuquuqdii dalkana ku lahayn, aasaaskayguna urur la furto.
Taageerayaashayadii iyo dadka reer Somalilandna waxay isweydiinayaan halkuu ku dambeeyey ururadii, ururkii Kulan. Waxaan sheegaynaa horta duruufo badan oo beesha soo food saaray awgeed ayaa sababay inuu ururku u soo gudbi waayo wareegga labaad ee howlgalka. Iminkana waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oo ku niyadsannahay inaannu ka qayb gallay sidii loo heli lahaa Somaliland loo midaysan yahay, annagoo taageersan furista ururada inaannu ka howlgallay, beeshayadana aan la soo tashannay. Halka uu ka soo unkamayna ay ahayd Saylac iyo beeshayda tala badanna la soo samayn. Duruufo badan oo beesha soo food saaray awgeed waxaa dhacday, si aad maqasheen cid waliba u og tahay, dagaallada ka socda City iyo duruufo abaareed awgeed, annagoo ku mashquulsan in muddadii naga dhacday. Iminkana aad baan ugu qanacsannahay, waxaanan filayaa inaannu ka howlgallay sidaan ugu tartami lahayn urur siyaasadeed. Waxaana guul ah ururka aanu furray. Iminkaiyo haatan waxaanu sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo taageerayaashayadiiba, hawshu way noo fiican tahay. Maantana waxaan isla garannay kolkaan la tashanay odayaashayadii, siyaasiyiinteedii, in uu la midoobo ururku isagoo beeshii codkii beeshiisa iyo kalsoonidiisa wata, ciddii kale uu danmoodo oo la dhiilgareeyo ee uu dantiisa ka arko. Tii ururku wataas. Waxaan leenahay annagu haddaannu nahay siyaasiyiintii iyo odayaashii beesha Ciise, waxaannu taageersannahay in ay soo horrayso doorashada ururadu ayaan taageero ku bixinaynaa. Taasaannu aaminsannahay kuna garab joognaa. Waxaan leenahay labada nine degmooyinka laba uun reebay ee dhowr iyo sagaashankii kale anigu xukumay degmooyinka Somaliland sidiiba u shaqaynayaan, xukuumaddaana maamusho Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay. Haddii laba degmo go'ayso, labada degmo ee go'aysa waa Ciriya Faysal. Labadaa degmo unbaa go'aya. Raggii afkaa yidhi degmooyinkii kale way iska joog, waayo degmahay xukumaa ma jiro, labadooda magacunbaa go'aya iyaga. Waddankuna waa sidiisii. Waxaanu aaminsannahay in amniga la ilaaliyo, doorashadaasina aan u diyaargaroono sidii ay u dhici lahayd doorashadii ururadu.
Waxaanu ka hadlaynaa xaaladda maanta dalku ku jiro, xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro ayaanu ka hadlaynaa. Nimanka xisbiyada horta waxaanu sheegayaa in waddanka loo wada sameeyey, in xuquuq nin waliba xuquuq ku leeyahay. Hadda halkan waxaanu ka haynaa ururka la Kulan. Waxaa la furtay ururo, annaguna haddaanu beesha Ciisanay maanta ururkii waanu furray, muddo badanna u furaa. Iminkana haatan haddii layidhi wakhtigii baa dhacay, ururka Kulan waxaanu kula biiri doonnaa oo aanu kula bahoobi doonnaa ururada kale iminka jira unbaanu kula bahoobi doonnaa. Kol haddii la yidhi wakhtigii baa dhacay, waxaanu kula bahoobi doonnaa haddaanu ururkii Kulan nahay ururada kale haatan jira mid ka mida ee aanu dan moodno.
Ujeeddada halkaanu ka hadlaynaanu caddaynaynaa.